Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan ii wadaa cunto yar oo maasha Allah tabaarakallah markaan soo kari sidaan kusoo baxday. Haddii aad tahay asxaabta cayilka doonayso, waa kana videogiina. Intaan hadaad cuntid, maasha Allah asxaabi, aad ku cashay sidaan ku dhahay, yaa cayil kuma dhino. Waxay ka kooban tahay iyo sidaan u sameeyay, fadlan daawo videoga bilowga ilaa dhammaadka. Daawasho wacan, asxaabe. Bismillaah asxaabe, halkan waxaan ku haystaa laba xabo carrot yariis, laba xabo baradha, xabad zucchini iyo xabad birinjaar ama eggplant saa u taqaanid. Marka alaabtan waxaan rabaa inaan biyo huf ku siiyo. Waxaa waa casho yar oo fudud oo less than 20 minutes kaa qaadanaysa, asxaabe, waana guarantee ku hadaa ku cashaysa cashadaaneeto waad ku cayileysaa haduu Ilaahay idmo. Waa cunto yar oo caafimaad leh, cunto oo asxaabta qudaarta nacaysa ka dareemayna qudaar cunaysid. Marka asxaabey, alaabtaneeto waxaan sameyneynaa biya dabka saareynaa, hufaan siineynaa, kadib sida kale iyo alaabaha kale aan ku darsaneyno aan isla arkeynaa ku dha asxaabe. Very easy, very delicious, maasha Allah tabaarakallah. Markaad biyaha dabka saare, alaabtaneeto hufle la siinayaa, half cook ka dhigi rabaa, waayo sidaan hadaa ku isticmaalo hadhowda qashay noqonaysaa. Marka saanay ku fiican tahay inaa 5 daqiiqo ay soo karkaraan. Marka 5 minutes ee dabka inoo saarnaanaysaa, cusbo yaraa ku dare. 5 minutes ka bacda isku soo noqonaynaa, asxaabi, markay half cooked noo noqoto. 5 minutes ka bacdi waa kana, waa soo bislaadeen, half cook waaye. Waxaan sameeyey dabkan waan soo miiray, way soo qaboobeen. Hadda waxaan sameyneynaa, waan hooleynaa, baasha karootada ku hooleynaa. Waxaan ku hoolaa qeybta waxoogaa waaweynka. Zucchiniga waan soo hoole. Haddana waxaan hooleynaa baradhadii iyo carrotkii iyo eggplantkii. Baradhadii, eggplantka iyo carrotka hooleynaa. Marka asxaabee, marka hore half cook ka kari. Haddaad zaaid u wada karisid waxay noqonaysaa way kaa bajaq bajaqoobeysaa. Marka xoogaa inay ceerin yar ku jirtaa fiican. Maasha Allah, si fiican u hooleysaa, tartiib leh, waqtigaaga qaado siday hadhowda cunto qurux badan kugu soo baxdo. Cuntadaneeta ciyaalka oo qudaarta cuneynin way u fiican tahay. Eggplantka qolofka kore dhan aan ka hooleynaa, gudaha leen ka isticmaaleynaa. Marka waan soo hoolayaa, markaan soo dhammeeyo alaabtaneeta dhan aan isku soo noqoneynaa. Asxaabe, waan soo hoolay alaabteena, maasha Allah tabaarakallah, saasay kusoo baxday. Haddana waxaan isticmaaleynaa afar xabo ukun. Haddaa rabto waad ka badsan kartaa, haddaa rabto waad ka yareysan kartaa, adee qiyaasta kugu xiran tahay. Ani hadda waxaan ku darsanaa afar xabo ukun. Maxaa la dhahaa, haddaa rabtid shan xabaa ka dhigi kartaa, lix xabaa ka dhigin kartaa, saddex xabaa ka dhigin kartaa, choiceka aday kugu xiran tahay. Waxaa waa cunto yaroo healthy ah, waa cunto aad iyo aad u fiican, waa weight gaining aan ku dhaha asxaabe, 7 days gudaheeda ku cayile. Asxaabe, ukuntii iyo khudaarta diyaar ay noo tahay. Hadda waxaan ku darsanayn waxaan ku carfisan lahayn. Waxaan kusoo daray cusbo yar, waxaa kaloo ku darayaa xawaaji yar, waxaan kaloo kusoo darayaa huruud yariis. Haddaa rabto waxaad ku darsan kartaa filfil, ani ciyaala cunaan filfisha ma u rabo. Waxaan ku darsan kartaa basbaaska gaduudan, anything aad jeceshaa ku darsan kartaa. Ani halaas lee ku dare. Marka si fiican aan isku dhex gelinayo khudaarta iyo ukunta iyo spiceski, si fiican isku dhex galaana la rabaa, asxaabe. Maxaa la dhahaa, ukunta meel walba ka gaarto khudaarta, doolsho camal hadhowda kusoo baxaysa hadduu Ilaahay idmo. Waa inoo ready hadda. Asxaabee, maqliyaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay 2 qaando saliid.
Waxaan ku dareynaa semolina. Semolina soorta daqiiqda inay taa umaleeya. Semolina le oo kasaaya. Hadaa rabtid waxaa isticmaali kartaa burka, laakiin semolinada ka fiican oo maasha Allah daqiiq zaaidna waaye, soorna ma ahan. Marka alaabtii oo noo diyaarsaneeda gab kusoo siineynaa, wax yariisaa kala firfiraarineynaa ama kala bixbixineynaa. Markuu saas yahay, dabka intaa saarin, haddana waxaan sameyneynaa semolina kale korka, semolina kale ah korka wax yariis ugu bitineynaa. Wax yariisaa laga rabaa, asxaabey. Kadib dabka u daareysaa, meesha low aa u geyneysaa, dabka hoos aa ugu dhigeysaa. Inaa faalahaseeto inay qabsato lee loo baahan yahay muhiimadda. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabey. 5 daqiiqo hoos ka kareysa, dabka u hooseeya, daciif waaye. Hadda waxaa soo qaatay saxan, gabaa rabaa inaan ku siiyo. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabe, waa aragtiin sida quruxda badan ee dhinacii hoose uga soo baxday. Adiga waxaa ku dadaashaa oo keli dabka inaa low uga dhigtid. Dabka low markaa uga dhigtid, si yar oo easy ee kugu kareysaa. Haddii kale high hadaa ka dhigtid, way kaa dabka kaa dafaayo ukunta. Marka hadda waxaan sameyneynaa qaybti kale hadna u gudine, dabka low aa ka dhigne. Waxaan soo qaatay qaando mayonnaise. Hadaa rabtid waxaa isticmaali kartaa tomato sauce. Mayonnaise-ka wax yariis saas u marmarineysaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa cheese, mozzarella cheese ama cheese ala cheese guriga ku yaalo. Saa inii sheegnay, cuntadan waxaa waaye cuntada lagu cayilaayo. Geesahaasaa ka marineynaa cheese-ka. Waxaa la rabaa inuu soo melt gareeyo. Ciyaalka, maasha Allah tabaaraka Allah, cashadan aad iyo aad ugu fiican yahay. Qofka weyna sidoo kale hadduu cayil oo rabo waa kaga soo tuuri karaa. Waa less than 20 minutes cunto kugu qaadanayso, cunto healthy ah, cunto aad iyo aad u fiican. Asxaabe, waa kana markaan kasoo bixiyey, kasoo dejiyey dabka, cheese-kii wuu soo melt garoobay. Tartiib kale u gooy, saxankaa saaraneynaa. Maasha Allah tabaarakallah, sidaanay kusoo baxdaan idha, asxaabe. Wow wow, qurux cajiib baan idha, asxaabe. Waa aragtiin, waxa hoos ka qabsada male. Semolinaga way ka saacideynaysaa inay ukunta ay si fiican kaaga soo fuqdo hoos. Maasha Allah tabaarakallah, waa cunto yar oo qurux badan idha, asxaabe. Mayonnaise ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa tomato sauce, chili sauce, anything aa u baahan tahay. Asxaabe, waa kana cuntadeena, maasha Allah tabaarakallah, indhahay soo jiidanaysaa. Waxaa waaye waana guarantee inaad ku cayilaysid within 7 days hadaad ku cashaysay habeen kasto. Yaa asxaabta cayilka rabta kaga soo tuurtan indha, asxaabe, dhacdhac. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabe, waa kana cashadeena quruxda badnaa oo 20 daqiiqo gudahooda lagu kariyey. Asxaabey, qof walba kaga soo tuuri kartaa. Ku dhahdaa ilmaha yar haysta oo qudaarta nacayaan, quraaca ka dhigan kartiin, cashaa ka dhigi kartiin. Videoyaasha insha Allah way isdaba yaalaan indha, asxaabe. Haddii adigu cusub tahay, kusoo biir channelkeena, subscribe-ka taabo, gambaleelkana fura saad u noqoto saaxiibka koowaad. Haddii aa nala joogi jirtee, please waxaan kaa codsanayaa inaad noo share gareyso cajalkan oo la wadaagtay asxaabtaada iyo ehelkaaga kale. Hoos comment kasoo bixi. Intaa videogan video lamid aan ku kulmeyno, qisooyinkiinan, asxaabay, ha iloobin inaa hoos noogu soo dirtaan. Taleefankeyga wuu ku jiraa, Haddaa u baahantaan waan kuu soo diraya, WhatsApp igala soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi